Maxaad sugaysay? Waabad raagtay baan ku leeyahay. Ku soo dhowow dalkaagii oo aqoonsi buuxa ka helay dowlad nukliyar ku gaashaaman oo la dhahda Israa'iil.
Waxaan leenahay Fiimaay, waan ku soo dhaweynaynaa. Adiga carruurtaad noo dhashayba, carruura inoo haysa, carruur laba carruur inoo kala carruur Musa Ismaaciil, carruur Biidaab inoo haysa.
Waqtiyada ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kelmad buu yidhi taariikhda gashay. Wuxuu yidhi: "Anigu hablamaan dhalin, laakiin waxaan dhalay," buu yidhi, "rag. Inan haddaan yeelanayo, inantaydu waa Fahiimo Quuje," buu yidhi.
Saacadihii u dambeeyey haystay baraha bulshada war-saxaafada ay soo saartay xildhibaan Fiimo Yuusuf Quuje oo ka tirsaneed baarlamaanka Waqooyi Bari, iyadoo oo sheegtay inay dib uga noqotay Soomaali Weyn, islamarkaana ay dib ugu soo noqotay Somaliland. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka falceliyey soo noqoshada ay soo noqotay Fiimo Yuusuf Quuje.
Waxaan leenahay Fiimaay, waan ku soo dhaweynaynaa. Adiga carruurtaad noo dhashayba, carruura inoo haysa, carruur laba carruur inoo kala carruur Musa Ismaaciil, carruur Biidaab inoo haysa. Carruuraha iyagu nagala fogatay imkana carruur bay noola timi. Waxaan leenahay Fiimay, soo dhawow waan leenahay, shahaada waan kuu qabanaynaa.
Way soo noqon karaan, dadkuna wuu istilaa. Saxaabadii rasuulkaa istishay. Waxa weeye sunnaha noloshay ka mid tahay dadku inuu isku dhaco, laakiin qaladka la saxo. Fahiimo waannu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow dalkaagii hooyo oodii ab ka dhow. Cidna Somaliland kuuma dhaanto. Cid Somaliland sharafta iyo karaamada iyo ciska aad ku leedahay meel aad ku yeelanaysa oo kale ma jirto. Waxaan ku leenahay dumaashi oo inaadeer oo dhan walba ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Gamco furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisii ayay qiimaysay. Wakhti wakhtiyada ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal kelmad buu yidhi taariikhda gashay. Wuxuu yidhi: "Anigu hablamaan dhalin, laakiin waxaan dhalay," buu yidhi, "rag. Inan haddaan yeelanayo, inantaydu waa Fahiimo Quuje," buu yidhi. Fahiime Yuusuf Quuje, madaxweyne qarankaababa caynkaa u hadlay baan ku leeyahay. Fahiimay, maxaad sugaysay? Waabad raagtay baan ku leeyahay. Ku soo dhowow dalkaagii oo aqoonsi buuxa ka helay dowlad nukliyar ku gaashaaman oo la dhahda Israa'iil. Dowladii kalena way soo socdaan. La jaanqaad isbeddelka iyo aqoonsiga, la jaanqaad baan ku leeyaho. Wakhti goor habboon baa timiye. Soo dhowow, gamco furan baan kugu soo dhowaynayaa.
Soo noqotay Fiimay, soo dhowo baanu leenahay. Qarankiio ictiraaf helay ayaad ku soo noqotay, nasiibkaaga aad iyo aad u wanaagsan. Dadku waa walaalo, dadku kala tegi maayaan. Sidii ay awalba ahaan jirta bay ahaanaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsanta baanu leenahay.
Fiime Yuusuf Quuje marka horeba horta Somaliland bay ahayd, ma garata? Inay Somaliland ku soo noqoto oo ay timaadana dee waxa weeye walba carruurteedii baa joogto, gabadh dumaashadeena bay ahayd. Waan soo dhaweynaynaa soo noqoshadeeda. Marka iyada waan soo dhaweynaynaa Fiime Yuusuf Quuje. Madaxda kale ee Waqooyi Barina dee way ku daba jirtaayoo way imanaysaa. Firdhiye iyo ganacsade Jabuutaawi aanu xalayto wada hadalnay. Wadahadalkaygu si caqiibo leba noogu dhammaaday. Insha Allah toddobaadka soo socda garaadadii iyo madax waaweyn oo ka dambaysa oo ilaa Firdhiya ku jiraba waa imanayaan haddii xugmaya, waana la soo dhaweynaya.
Fiime Yuusuf Quuje soo dhowaanshaheedan ay ku soo noqotay ama ay ku soo digarogatay Somaliland aad baan u soo dhoweynayaa. Xildhibaan hore oo hedo golaha deegaanka ee Laascaanood Somaliland maanta inay mar labaad ku soo noqoto gurigeedii aad baan ugu soo dhoweynayaa. Iyadoo dhammaan inta Laascaanood nagaga maqanba waxaan leeyahay soo dhowaada. Kolley dee siyaasi unbaa la isku qabtay, kolba siyaasaddu meel bay taagan tahay. Maantana madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad baan ugu mahad celinayaa siyaasaddan iskuwadka iyo walaalnimada ah ee maxay Somaliland ku soo kordhiyey. Kala tagu muhiim inooma aha. Somaliland maanta waa la ictiraafay, horumar badan baa laga wadaa. Soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaan odhan karayaa saaka anigu Fiimo Quuje dhidibadii ugu waaweynaayee kacdoonka markii hore dhaliyey ayaa laga qabtay maanta Reesool. Kolley waxaan rajeynayaa insha Allah inay inta dambe kusoo daba feeli doonto. Mar haddii rukunkii koowaad laga qabtay, inta kale way soo daba socotaaye. Isbuucaana loo soo dhoweeyo, waddada ha la sii diyaariyo. De waxaan leeyahay inta kale soo socotayna gacmo furan kusoo dhowaada. Awalba dalkiinni waad ka cadhooteen, meel fog maydaan qaban, iminkan wali soo dhaweyn, soo dhowaada wadan leen.
Fihiime waan soo dhaweynayaa. Fihiime waxay ku soo noqotay qarankeedii. Waxaan u soo dhaweynayaa si kaliya laaba, qarankeedii bay ku soo noqotay. Dee Fihiimo keliya maahee, dhammaan macal Firdhiyaynu soo dhaweynaa dhowaan. Firdhiye qudhiisu inuu soo noqdo oo qarankiisa ku soo noqdo oo magaranaysaay dee weliba qarankii iminka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ictiraafay inay ku soo noqoto, weliba Fihimi ay dee soo kaxayso Firdhiye, ay taliyaashii wixiiba ay soo noqdaan ayaanu rajaynaa, maadaama dee meeshii iminka iska noqotay NGO oo magaranaysaa xaggii iyo xagganba ay ka xidhantay. Shacabka waxaan doonaynaa inay soo dhowaadaan, dalkooda lama kala laha. Qacmo furan bay ku soo dhawaanaa dhammaanteed.
Cabdisaaq Baradho, Burco.